Fadhigii maanta ee xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay dood ka yeesheen xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland, waana kuwan xildhibaanadii maanta doodaasi ka qayb qaadanayay oo dood ka yeeshay xeerkaasi.
Qodobka xogeynta waxaa kaloo aan dultagay qodobka 44aad ee xeerka oo aan ahayn kuwii ay ku samaysay guddidu. Waa firqadda koowaad iyo firqadda afraad baan doonaya inaan in yar ku daro. Firqadda koowaad ee xeerka 44aad waxa uu dalka Somaliland ka dhaqangelaya, waxaas dalka Somaliland ka dhaqangelaya hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha ka hor taariikhda doorashada. Ka hor taariikhda doorashada ma caddaa, waa in lagu caddeeyaa wakti waa in lagu caddeeyaa. Waxaan odhan lahaa waa inay saddexdaa bilood ee soo sheegay ka hor ay ku caddaataa.
Aad halkaa rifargaraynaysaa wixii ay ka taagnayd. Markaa ururintii loogu talagalay saraakiisha dowladdu dee ama aynu ereygaa meesha ka saarno, erebixinta ka saarno oo sida filqan u isticmaalno, ama haddaynu erebixintii meesha gelinay, erebixintu wixii ay ka taagnayd dee ha gasho faqradihii. Waayahay, qodobka 16aad, xilka qaadista komishanka, faqradda labaad, ereyga ah ay yimaadaan marka arrimaha kor ku xusane ay yimaadaan ee guddidu ay ku beddeshay erey hore u qoraay oo ahaa la dareemo. Halkaa waxaan u arkaa in weli uu ku jiro caddayn la'aani ay ku jirto. Waxaynu ognahay ereygaa la dareemo ah inuu inaga lumiyo muddo badan oo doorashooyin inoo qabsoomi lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay.